Ka haray oo qaar kale meelaha kale. Marka inaan golaha la socodsiiyaan markhaati aan ka ahaa, waxayna ku saabsan tahay kuraasta aqalka sare. Aqalka sare markii oo aan meesha dood badan ayaa ka jirtay, oo waxaa magaciisi kuraas loo qaybinayo iyo dood dheer ayaa ka dhalatay, doodaasoo aan ku siganay in doorashadu ay dhici weydo haddii aan heshiis laga gaarin. Waxayna ka mid ahayd in dowlad goboleedyada markaa noo dhisnaa oo kuwa hadda noo dhisan hadda jira ah, kulligood waxay lahayn min sagaal kursi inay soo magacaabaan. Waxaa markaa cabasha noo keenay dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland, oo tiri waxaan waa ii qaybsan yahay. Iyo sidoo kale haddana waxaa barbarsatay magaciisii gobollada waqooyi matalaadooda, iyadoo u qaybsan yihiin arrimahaas. Markii dood badan meeshaas ay ka dhacday oo xataa dhowr jeer lagu kala tagay, haddana isku soo noqnoqday, waxaa bilowday in ay dadkii markaa madaxdii meesha fadhiya qaarkood ay ku daraan dad badan, ilaa 70 iyo dhowr iyagoo maraya ayaa shirka ka qayb galay. Waan ka horjoogsaday arrintaasi kordhinta kuraasta lagu sameynayo 54-ka badan, dhowr iyo 70 bay geeyeen, 80 ilaa 82 aan malaynaya inay gaarsiiyeen. Ama baarlamaanka matalaya ayaa meesha ka horjoogsaday, 54 lama dhaafsiin karo, haddii kale waxaad nagu abuureysaa mashaakil kale oo dad oo nool nool, dad nool nool ayaad soo ayaa meesha keenaysaa, si loo dhaariyo ma naqaano markii baarlamaanka la furo. Adigu markay muddadii socotayba si maaragtaa aan doorashada aynu u xayirmin, waxaanu isla garanay in bahalkan ay dhiibtay muxuu ahaa, waxaan isla garanay in tanaasulaad loo sameeyo. Waxaa tanaasul sameeyey Jubbaland oo hal kursi aan ka qaaday. Waxaa kaloo kursi laga qaaday Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo kursi laga qaaday, hal kursi laga soo qaaday Hirshabeelle iyo Galmudug. Afartan kursi aan soo qaadnay, markaa min labo labo ayaan u kordhinay. Labana waxaa la siiyey Puntland, bal soo qaybsada, labana waxaa la yidhi gobollada waqooyi ha lagu kordhiyo. Waxaana lagu heshiiyey markii golaha shacabka uu soo noqdo oo ka baarlamaankan 10aad in loo jeediyey in qodobkaasi 54-ka ah la bedelo lana waafajiyo si lagu heshiiyey oo siman, dowlad goboleed walba inay yeelato kuraas la siman kulligooda, markaas si loo gartaa. Arrintaasi weli waa qabyo, idinkay annaka inoo taallaa aan idhaahdo. Waxaa laakiin hadda qaarna ay sideed leeyihiin, qaarna 11 leeyihiin. Waxa ay sulux aan ku sameynay iyo tanaasulaad ay isu sameeyeen dowlad goboleedyada si doorashadii dadbaneed ay u dhacdo. Haddii kale waxaa lagu sigtay inay doorashada dhicin. Qaarkood waxay yidhahdeen aqalka sare oo aan la sameynin ma imanayo, wax kale ilaa aakhiri. Marka arrintaa waxay iga tahay markhaati fur oo Alla hortiisa ah iyo golaha shacabka ah ku sheegayo. Waa arrin noo taalla. Marka tan dhowr jeer aan soo noqnoqday arkay laga hadlayo kuraasta aqalka sare. Kuraasta aqalka sare waxay u baahan tahay qodobkaasi oo dastuuriga ah, 72 malayn inuu yahay, in marka markii la keeno dib u eegista dastuurka in wax laga qabto. Haddii laga gaari waayo qodobkaasi, marka in la saxo waa in marka go'aan laga gaaro siyaasi ah oo u horseedaya nabadda iyo xasiloonida siyaasadda laga gaarayo ayaan soo jeedinay. Taas waa iga intaa oo markhaati fur bay ahayd. Tan xigta, arrinta degaamaynta, aad baan ugu raacsanahay in markaa ay noqoto arrin ka baxda labada dhinac, baarlamaanka federaalka uu go'aamiyo waa lagama maarmaan. Waa la kari karaa, waxaana laga dhigi karaa lifaaqyada oo liiska A iyo ba laga dhigi karaa. Liiska A wuxuu noqon karaa kan golaha shacabka, kan ba'na wuxuu noqon karaa kan aqalada sare ama aqalka sare, oo laakiin labada gole ay ku heshiiyaan sida loo degaameynayo kuraasta, loo degaameynayo degmooyinka, iyadoo lagu fadhiisanayo si aysan cilaaq, yani cilaaq iyo waxyaalo cusub lagu aroosmin, in la yidhaahdo waxaa lagu fadhiisanayaa degmooyinkii horey u jiray 1991 ilaa iyo inta laga markaa dib loogu eegayo, haddii aan yidhaahdo ay markaa in ayada lagu fadhiisay ilaa markaa qaybihii kale ay suurtagalayso. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrintan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Mudane guddoomiye, arrintaas ayadaa in laga taxaduro aad iyo aad ay u baahan tahay. Sababto ay tahayna waxaa weeyaan, waxaa jiray baarlamaankii sagaalaad intuu jiray, qolada la yidhahdo World Bank ayaa arrintan noola timid oo 18 milyan la wareegeysay markaasi. Hadda waxaa maqlay 23 milyan bay sii maraysaa. Arrinta ayada ah waxaan jeclahay golaha inuu u fiirsho sideebaa u habboon lacagta ayada ah in dalka looga faa'iideeyo, doorashooyinka looga faa'iideyn karo, siyaabo badan kale looga faa'iideysan karo. Soomaaliya waxaa ka jiray laba diiwaan oo lagu diiwaangeliyo shacbiga iyo muwaadiniinta. Mid wuxuu ahaa waxaa la haystay munishibiyaalka ama dowladaha hoose ee oo la yidhahdo Fondi Familia, oo meeshaasaa lagu xareyn jiray. Waxaa cunugii caawa dhasha hore laga diiwaangelinayay oo wuxuu automatically u noqonaya muwaadin oo dowladda Jamhuuriyadda u noqonaya. Waxaa kaloo jiray diiwaan labaad oo wasaaradda arrimaha gudaha ay haysay oo ahaa diiwaanka dadka shisheeye ee la siinayo jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa isla jiray. Marka labadan diiwaanaa jiri jiray. Haddase munishibida laftirkeeda waxay hoos tegi jirtay wasaaradda arrimaha gudaha, hadda laakiin waxaa dowlad goboleedyadii ayaa lagu wareegay. Aniga soo jeedintaydu waxay tahay arrintan diiwaangelinta doorashooyinka dhibaatay keeni kartaa, oo waxaa waa computer waxyaabaha la isticmaalayo. Kenya waad ogeeday, nin baa gacanta laga gooyay computer si loo furto oo loo jabsado. Natiijooyinka si sahlan baa loo bedeli karaa, si sahlan ayaa axsaab siyaasadeed loo khiyaameyn karaa. Marka aniga waxay ila tahay lacagyowgaasi in loo wareejiyo, in la sameeyo xafiis madax bannaan oo la shaqeynaya dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay dowladaha hoose, oo lagu diiwaangeliyo cunugii caawa qofka, yani shaksi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ah, cunuga uu dhalada hore laga diiwaangelinayo. Ereyga yidhaha by operation of law, yani qaanuuni sharciyan inuu hore ka noqonayo muwaadin Soomaaliyeed. Hadhowdii markii oo taa waxay noqonaysaa haddii taa la sameeyo xafiiskan dhexe, waxaan ku recommend gaarayna, yani ugu talgalaya waxay tahay, waxaa samaysmaya waxyaabahan oo ah nambarka shaksiga ah oo qofka Soomaaliyeed oo muwaadinka ah uu leeyahay keligiisu keliya, cid kale aan u ahayn Soomaaliya, ama afka qalaad lagu yidhaahdo social security number ayaa isticmaalay. Haddaan maanta la bilaabin, goormaynu bilaabay? Marka hadda ma aha hadhow waayo maya, haddaan maanta la bilaabin, goormee la bilaaba? Hadda lacagta jirta, lacagtaas jirto ha loo wareejiyo in maaragtaa in loo bedelo diiwaanka guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed in lagu geliyo, taasoo lagu faa'iidaysan karo siyaabo badan. Halkaan mar adiga lagu siinayo, adiga keligaada iskale, haddaad baabuur iibsanayso asaad ku iibsanaysa, haddaad telefoon qaadanayso. Haddii waxay kaloo sii taraysaa weliba wasaaradaha qorsheynteeda marka waxay qorshaysanayaan. Wasaaradda caafimaadka hadday rabto inay caafimaadka fiiriso, halkaasay ka eeganaysaa. Wasaaradda waxbarashada hadday iskuulaad fiirinayso, way ka eeganaysaa sida loo kala degan yahay, da'da la kala yahay, lab iyo dhadig maxay kala, waxaasoo dhan waxaa waye dalkoo dhan baa urursanaya. Marka caalamka oo dhan hadda waxaa la isticmaalo waxaa waaye social security number. Kaa marka siyaabo badan lagu faa'iido meeshana kan hadda oo ay leeyihiin diiwaangelinta ee codaynta wuxuu bartilmaansanayaa 18 jir iyo wixii ka weyn, laakiin wuxuu ka tegay wax alla wixii ka yaraay oo dhan. Annagana waxaan rabnaa qofka Soomaaliyeed oo cunuga Soomaaliyeed caawa dhashay inuu maarata horay ka diiwaan galo ayaan rabnaa. Tartiib tartiib marka waxaa imaanaysa in dadkeena dhan aynoo diiwaan gashan yihiin iyo waxa ay ku sugan yihiin xogtooda inaan ogaano ayaa la gaaraya. Arrinta kale oo aan rabo inaan hoosta igana raalli aho haddii aan maarata waxaa guddiga magaciisii shalay waa doodda waa dhegaysanaysay, anaa u dhegaystay guddiga madax bannaan. Guddi madax bannaan maxaa loo sameeyaa sidiisaba? Guddi madax bannaan af Ingiriiska waxaa waaye commission iyo committee baa laga yidhahdaa. Committee cid kastaa noqonaya, iskoolka committee uu leeyahay, waxaa waaye waalidiinta guddi waaye, waxuuna guddi waaye. Guddi marka lagu yidhaahdo, hadda annaga guddi doorasho guddiga nooga soo shaqaynaya ayaa samaysanay. Guddi haddii keligiisa aad tidhaahdo, waxaa waaye waxbaa ka sarreeya. Guddigaas waa ka soo shaqeeyeen, wixii ka soo shaqeeyeen ilaa ilaa qaado maaha, waxaa waaye golaa ka sarreeya, golihii waa ka gaaray. Laakiin guddi madax bannaan haddaad tidhaahdo, waa xilqaan madax bannaan. Micnihiisu waxa weeyaan waxyaaba sababta loo sameeyo waxaa weeyaan in laga fogeeyo in laanta maamulka ama laanta fulinta ay faraha la gasho.
Ayaa laga fogeeyey. Yani saas daraaddeed baa loo leeyahay waa madax bannaan yahay. Markuu howshiis qabsanaya waa madax bannaan, laakiin inay ku milmaan ama ay u muuqato waxay dhimanaysaa kalsoonida shacbiga ayay ka dhuminaysaa, waxayna sababi kartaa xasilooni darro oo aan loo baahnayn. Haddii aan ku ron yahay, marka arrimaha kale waa dib aan soo dhiganaa, guddiga ka arki doona haddii la yidhaahdo. Mudane, waxaa kalan magaciisii waxaan maanta rajaynayaa haddii oo lasoo dedejin karo dib u eegis dastuurkana inuu noogu xigo arrintan. Waxaan ku jirnaa December, waa bishii ugu dambeysay oo kalfadhiga kan hadda socda. Xisaab ahaan haddaad fiiriso, baarlamaanka oo dhan waxaa u haray 5 bilood oo shaqa ah. Yani kalfadhiga toddobaad waa 4 bilood ah, kan sideedaad oo bishii u horeysa haddii aan markaa haddaan bilo kalena ka amaahanin fasaxyada la qaadanayo, waa magaciisa dhibaata ayna 5 bilood baa hartay oo shaqa ah. Saa daraaddeed howlaha noo yaalo aanu abbaarno shuruucda marta ay xukuumadda kusoo qufayso baarlamaanku aan u abbaarneen dhisidda dowladnimada ama laga joojiyo ama ha la celiyo. Waxaa weeye kuwa oo loo baahanyay sida sharciga muwaadinka hala keeno, dib u eegis dastuurka hala keeno ilaa aakhiri, kuwa u abbaaran dhisidda dowladnimada ha ka abbaarno oo ahmiyadda gaarka ah. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, guddoomiye. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.